War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, maxaad kala socotaan xaalka Bariga Dhexe xilligani? Waxaa kusoo kordhay iyo sidoo kale Donald Trump oo la tilmaamayo xilligan inuu wajahayo culeysyadii iyo sidoo kale fashilkii ugu xooganaa, iyo sidoo kale Donald Trump xilligani in la tilmaamayo inuu ku dhow yahay inuu si toosa xilligan u qirto fashilka ee xilligani dowladiisa kasoo gaaray duulaankii gardarada ay ku qaadeen wadanka Iiraan. Ka waran haddii Donald Trump xilligan uu si weyn u dhaliilayo wadamada reer galbeedka ee gebi ahaanba diiday inay dagaalkani haatan si weyn uga qayb qaataan? Ingiriiska ayuu sheegay inuu aada uga xun yahay, sidoo kalena xilligani ku dhaliilaya inay dagaalkani ka haraan. Waxa uu sheegay uma baahnin dadka ee nagu soo biiri doona maalinta aanu guulaysano. Laakiin maanta Donald Trump waxauu si cad u qiray dagaalkaasi inuu xilligani ku noqday fashil iyo sidoo kale wejigabax, balse weli uu isku dayay inuu carabkiisa ka ilaaliyo ficilada iyo sidoo kale qayladhaanta iyo guuxa madaxweynaha wadanka Mareykanka xilligani kasoo yeeraya. Ayaa warbaahinta iyo sidoo kale falanqeeyaasha dagaalka Bariga Dhexe waxay ku sheegayaan inay muuqato in Donald Trump si toosa xilligan u qiranayo fashilka kasoo gaaray dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba waanu dul istaagi doonaa, ha iga degdegin. Qodobka kalena diiradda saari doona, Donald Trump ayaa saraakiishiisa milatariga si toosa xilligan ugu cadeeyey maanta arrinta keliya ee sharafta wadanka Mareykanka iyo sidoo kale duulaanka Mareykanka uu qaaday inuu fashilmay lagu badbaadin kara inuu u arkaya inay tahay duulaan dhanka dhulka oo lagu qaado wadanka Iiraan. Gebi ahaanba waxaa guuldaraystay duqeymihii iyo sidoo kale duulaanadii cirka, iyadoona Donald Trump xilligani saraakiisha u bandhigay inay weerar dhanka dhulka qaadaan. Warbaahinta dalka Mareykanka waxay leeyihiin saraakiishu waa ka cagajidayaan tillaabadaasi, waxaana u muuqata khatar xilligan uusan dareemi karin Donald Trump. Suurtagalsa ma tahay xilligan inay Mareykanku duulaan dhanka dhulka ku qaadaan dowladda Iiraan? Waa arrinta sida weyn laysu weydiinaya, iyana waanu eegi doonaa waxyaabaha ay ka yidhahdeen falanqaynta falanqayaasha iyo sidoo kale weliba warbaahinta xilligani kuwa ugu afka dheer ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale weliba Mareykanka. Qodobka ugu dambeeya, gudoomiyaha ee baarlamanka wadanka Iiraan ayaa si toosa xilligan ugu jawaabay wadamada Carabeed ee duulaanada kala kulmaya Iiraan. Waxa uu sheegay inta hal saldhig ay ku leeyihiin Maraykanku wadamada Carabeed ee xilligani ee Khaliijka inaysan nabadi suurtagal noqon doonin inay helaan. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan duulaanada Iiraan. Ayaana la tilmaamay in gudoomiyaha baarlamanka uu ka daba hadlay xilli madaxweynaha wadanka Iiraan hadal jilicsan uu ku hadlay, laakiin gudoomiyaha baarlamanka ayaa mar kale hadal adag ku hadlay, fariin adagna u diray wadamada Khaliijka, una sheegay inta hal askari ama hal goob Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka inaysan nabadi marnaba dhadhamin doonin. Arrintan waanu badhaamin doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa la tilmaamay markii ugu horreysay inuu qeeladhan afka furtay, sidoo kalena xilligani la tilmaamayo Donald Trump inuu maanta ku dhow yahay inuu qirto fashilka weyn ee wadankiisa kasoo gaaray dagaalka gardarrada ay ku qaadeen wadanka Iiraan ee Israel ay xilligani ku qasabtay madaxweynaha dalka Maraykanka. Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Ingiriiska uu si weyn xilligan uga xun yahay uuna dhaleecaynaya inay qeybi ka noqon weyday duulaanka ay ku qaadeen wadanka Iiraan. Ingiriiska ayaa la tilmaamay wadamo waaweyn oo Maraykanku ay dumiyeen oo duulaano xogan ay ku qaadeen intaba inuu qeybi ka aha, ugu horeysay Ciraaq, Afghanistan iyo sidoo kale goobo kale oo si weyn wadamo waaweyn loogu dumiyey. Dhammaanba duulaanadaasi dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale dowladaha reer Yurub ayaa si weyn uga qayb qaatay, laakiin waxaa muuqata Ingiriisku inay dagaalkani fahansan yihiin qorshaha xilligani ka dambeeya cidda duulaankani gadaale ka riixaysa waa Israel. Qorshaha Maraykan iyo sidoo kale dagaalkanina u arkeen inuu yahay mid isagana khatartiisa wata, xilliganina aanan si weyn qoridaba loogu ciyaari karin. Ingiriiska ayaana gebi ahaanba banaanka ka istaagay xilli maalmihii hore u muuqatay inuu Ingiriiska dagaalkani ka qayb noqon doono, balse ugu dambeyn dowladda Ingiriiska mas-uuliyiin sare oo hadlay oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ugu horeeya waxay qirteen inaysan dagaalkan iyagu qaybi ka ahayn, inaysan wax luga ku lahayn. Balse dhanka kale dowladda Ingiriiska dagaalkan uu ku dhaliyey in maanta dunidu ay wajahayso in gebi ahaanba laga gudbay shuruucdii waxyaabihii laysku ixtiraami jiray. Taa bedelkeeda Ingiriiska ayaa xilligii Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay filayeen dagaalka inuu ku biiri doono ayaa dhanka kale sheegay inay laga marmaan tahay Ingiriisku inuu xilligan hormariyo awoodiisa, iyo sidoo kale inay muuqatay Ingiriisku inuu dareemay is-ixtiraam iyo sidoo kale maanta inaysan dunidu ka jirin wax maanta ee urura iyo sidoo kale xerar dunida maanta kala xadeynaya. Cabsi isaga soo wajahdayna Ingiriisku waxa uu sheegay inuu xoogihiisa ilaashan doono, sidoo kalena awoodiisa military kordhin doono. Sidoo kale Jarmalka oo iyaduna raje ay ka qabeen Maraykanku inuu ku biiri doono dagaalkan ayaa sheegay in isaguna awoodiisa xilligani sidii uu kordhin lahaa siyaasadiisa iyo sidoo kale dhaqaalihiisa iyo sidoo kale weliba awoodiisa dhanka militariga sidii uu xilligan u labajibaari lahaa ay tahay arrinta uu maanta ka shaqeynayo, sidoo kalena aysan suurtagal noqon doonin inay qiiba ka qaataan duulaan aysan garanayn natiijada iyo sidoo kale waxa kasoo bixi doona iyo weliba danta laga leeyahay intaba.
Arrimahaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn warbaahinta dunida ugu maadsanayeen Maraykanku sida xulufadiisu xilligan uga hareen. Maanta Maraykanku Israel oo keliya ay kusoo hartay, iyaduna ay tahay midda maanta ku riixday dabka dhaqaale la-aanta, burburka iyo sidoo kale dagaalka muuqata inuu Maraykanku xilligan ku fashilmay, noqon doonana midkii ugu dambeeyey ee awoodda Maraykanka gebi ahaanba lagu soo afjari doono, ayaa la tilmaamay inay si weyn Maraykanku taasi ugu noqotay leecayn, fashil iyo sidoo kale mid uu xilligani dunida kala kulmay. Maraykanku inuu yahay midaan xilligani siyaasad ahaan iyo sidoo kale xilligani awood ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba madax banaanayn, Yuhuuddu inay gacanta ku dhigeen, lana tilmaamay inay xilligani sida iyagu ay doonayaan u adeegsanayaan. Taa ayaana keentay xilligani Donald Trump inuu yiraahdo: "Aad ayaan uga xunnahay, waanu dhaleecaynaynaa Ingiriisku inay dagaalkani qayba ka noqon doonaan ay ka noqon waayaan." Waxauna sidoo kale sheegay maalinta ay guuleystaan inaysan cidina u baahnayn. Laakiin su-aashu waxay tahay, horta ma ku guuleysan doonaan? Waa midda sida weyn laysu weydiinayo, maadaama xilligani Maraykanku u muuqanayo inuu qaylo dhan u dirsanayo wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo kale. Si weyne xilligani Maraykanku ugu muuqdo dagaalkani in lagu daawaday dagaalkani inuu maanta noqday Maraykanka iyo sidoo kale Israel midkii ugu dambeeyey awoodooda iyo sidoo kale qorshahooda lagu soo afjari doono, ayna ku fashilmi doonaan, xilli Iiraan iyadoo u muuqato weli inaysan isticmaalan hubkeedii ee ugu talagashay dagaalka Iiraan. Saraakiil ka mid ayaana dhankooda sheegay inaysan xitaa saddex kameelood meel ka mid ah aysan isticmaalan hubkii iyo sidoo kale weliba gantaalada ugu talagaleen. Waxayna si cad u sheegeen inay qaadi doonaan duulano waaweyn, jawaabo xilligani ka duwan ee kan Maraykanku uu xilligan iyo weliba Israel ay xilligani dalkooda ay kusoo qaadeen weerara ka xoogan iyaguna qaadi doonaan. Weli hanjabaad ayay dirayaan, fariimo adag ayayna dirayaan. Tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimahan ayaana u muuqanaya kuwa xaalka xilligani sii xumeynaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey duulaanada iyo sidoo kale weliba weerarada socday ayaana xilligani ka dhigan arrimo waaweyn iyo sidoo kale kuwa maanta xaaladda dalka uu ku sugan yahay si weyn uga sii dari karaa. Waxaa si weyn xilligan u muuqata Maraykanku in la leeyahay maanta barida ayaa dhulka loogu dhuftay, waana loo itaal sheegtay. Iiraanna waxay muujisay awood iyo sidoo kale karti. Qodobka kale, Sir Donald Trump ayaa saraakiishiisa militariga la tilmaamay inuu la wadaagay arrinta keliya ee maanta ee sharafta wadanka Maraykanka uu arkaya Donald Trump inay tahay maanta inay wadanka Iiraan duulaanka ay ku qaadeen Maraykanku ay ku jabaan, inay noqon doonto mid gebi ahaanba keeni doonta Maraykanku inaan waxba laga hiibaysan, iyo sidoo kale Maraykanku inay si weyn ugu maadsan doonaan China iyo sidoo kale ee xilligani wadamada sida ee Ruushka, waa kuwa waaweyn oo xilligani tartanka kula jiray, ayna u arki doonaan Maraykanku inuu yahay mid jilicsan, teknolojiyadda iyo sidoo kale filimaanta jilniinkoodana si weyn looga badiyey, laakiin awood ahaan iyo sidoo kale xilligani militari ahaan marnaba aanan dhisnayn. Si Maraykanku dhammaanba dhaleecaynta iyo sidoo kale jabka maanta haysta iyo sidoo kale weliba maanta fadeexadda ee xilligani dagaal oo dhex taagan yahay uga badbaada, Donald Trump ayaa la waraagay ayaa la leeyahay saraakiisha ee wadanka ee Maraykanka, sida xilligani warbaahinta iyo sidoo kale wargeysyada xilligani Maraykanku ay tabinayaan in arrinta keliya ay maanta sharafta Maraykanka iyo sidoo kale midda haatan ee sida weyn duulaankan inuu fashilmo loogu badbaadin karaa inuu uu ku sheegay Donald Trump inay tahay in weerar dhanka ee dhulka uu sheegay in lagu qaado wadanka Iiraan, iyo sidoo kale inay maanta laga marmaan noqonayso in ciidamada dalka Maraykanka weerar dhanka dhulka ay ku qaadaan, isaga iyo sidoo kale xulafadiisana ay xilligani diyaar u yihiin weerarka dhanka dhulka. Laakiin warbaahinta Maraykanku waxay leeyihiin saraakiisha xilligan khubrada ee dhanka dagaalka ee Maraykanku waxay sheegayaan in dagaalkaasi xilligan weerar dhanka dhulka oo lagu qaado wadanka Iiraan aanan marnabo u muuqanin mid maanta ee lagu keeni karo guulo aad u weyn, maadaama duqeymihii iyo sidoo kale gantaaladii iyo sidoo kale wax kastoo ay Maraykanku adeegsadeen oo xilligani arrimaha dagaalka xadgudub ku ah aysan wax guula ku keenin. Waxaana si weyn xilligani ula wadaageen madaxweynaha wadanka Maraykanka ee dagaal xilligani la qaadaa oo xilligani si weyn loogu qaado dhanka ee dhulka wadanka Iiraan inaysan ahayn mid maanta in Maraykanku guul weyn ku eri karo, iyo sidoo kalena u sheegeen arrintaasi inay tahay midda maanta ay sida weyn ugu waaninayaan ayna talo ku siinayaan madaxweynaha wadanka Maraykanka arrintaas inuusan xilligani amrin. Waxay sheegayaan weerar dhanka dhulka inuu ka khasaare badan yahay midka maanta gantaalada dowladda Maraykanka muuqato in balaayiinka lacag si maalinlaha ay xilligan u dhuminayso Maraykanka. Waxay sheegeen weerar dhanka dhulka inuu xilligan u baahan yahay ciidamo aad u badan, maraakiib aad u badan, diyaarado aad u badan iyo sidoo kale weliba taangiyo xilligani tiradhaafa iyo sidoo kale xilligani shidaal aan la soo koobi karin iyo weliba arrimo lamida inay xilligani Maraykanku u baahan yihiin. Arrintaa iyo sidoo kale zaanada iyo weliba xilligani waxaasoo dhaqaale ayay sheegeen inay noqonayso culays iyo sidoo kale arrin maanta Maraykanka uu dhaqaalihiisu aad u liito, dibudhac xooganna xilligani ku jira iyo sidoo kale sudhac aad u weyn intaba inay ku sheegayaan inaysan u muuqan ee kuwa maanta ee Maraykanku guulo waaweyn ka keeni karo. Tillaabadana waxay ku sheegayaan in Maraykanku ay xilligani ku talinayaan madaxweynihiisu inuusan arrintaas ugu fakerin weerar dhanka dhulka. Ayay sheegeen inay Iiraan tahay mid adag iyo sidoo kale Iiraan dalkeeda inay isku dayi doonto inay difaacato, laakiin weerarka dhanka dhulka ayay sheegeen si kasta oo xilligani Maraykanku awoodda u saaraan.
Guul kastoo laga sooyo Maraykanku inuu ku noqon doono nabar aan soo kabsasho lahayn, maadaama ay sheegayaan inaysan jirin maanta xulufo xoogan oo xilligani ee reer galbeed iyo sidoo kale xilligani reer Yuruba oo dagaalkani qayb weyne ka qaadan kara, tanina ay keeni karto in Maraykanku xilligani dhaqaale ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba jabka maanta gaaray laba jibaarkii uu gaaro. Arrintaa ayaana ku taliyeen. Waxaase muuqata in Donald Trump, sida xogaha xilligan aanu ku helayno, uu ku adkeysanayo duulaankaasi iyo sidoo kalena uu sheegayo in duulaankaasi uu laga maarmaan yahay. Waxaase la tilmaamaya inay saraakiishu xilligani gacmaha ka hayaan. Israa'iil ayaa la tilmaamaya inay iyadu tahay mida xilligani telefoonka usoo diraysa ee Donald Trump iyo sidoo kale ee xilligan inay muuqato Israel inay soo gabagabayn doonto awoodda iyo sidoo kale dhammaanba hogaaminta Maraykanka ee dunida ee dhanka awoodaha, ayna u muuqato inay iyadu ka shaqeynayso fashilinta wadanka Maraykanka. Haddaba arrinta uu Donald Trump xilligani ku fakaraya ayaa la tilmaamaya inay durba ku hor yimaadeen khubro aad u badan oo xilligani dhanka ee militariga ee Maraykanka, iyagoona sheegaya inay tillaabadani tahay midii ugu dambeysay ee Maraykanka awoodiisa iyo sidoo kale dhaqaalihiisa soo gabagabayn doonto. Dagaalkanina waxay tilmaameen inuu xilligani soo afjarmaa inay tahay laga maarmaan, maadaama ay tilmaamaan dhaqaalaha, awoodda iyo sidoo kale dhankasta marka laga fiirsho Maraykanku xilligani aysan ugu jirin wax dana socoshadiisa iyo sidoo kale xitaa in Iiraan laga guuleysto. Inay sheegayaan inaysan Maraykanku xilligani u ahayn arrin si weyn haatan muhiim badad badan ugu ah. Waxayna sheegayaan dagaalkani inay laga maarmaan tahay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo, arrintaasina ay tahay halka ay Maraykanka. Waxayna si toosa xilligan ugu sheegayaan madaxweynaha waddanka Maraykanka arrintaas inuu ka shaqeeya inay laga maarmaan tahay, iyo sidoo kale maanta inuu Maraykanku duulana intaasi leeg qaadaa inay tahay xilligan midaan marnaba loo baahnayn. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa, gudoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Iiraan ayaa si adag ugu jawaabay wadamada Carabeed, wuxuuna si toosa u sheegay inta hal saldhig oo Maraykanku leeyahay oo ku yaalo wadamada Carabeed inaysan joogsan doonin dagaalada iyo sidoo kale weliba duqeymaha adag ee xilligan ay wajahayaan wadamada Carabeed. Waxa uu sheegay Maraykanka oo saldhig la siiyaa inay tahay dembi, suurtagalna xilligan aysan ka dhigi karin ay Iiraan joojiso inta hal askari amaba hal saldhig ay Maraykanku ku leeyihiin wadamada Khaliijka. Taasina waxa uu tilmaamay inay tahay qasab. Inta ayaanu ku sameynay dhamaynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe xiisa leh.